Dunida ka joogtaan, aad iyo aad idiin salaama. Salaan kadib, cashirkan waa keenii xigay ee ku saabsanaa Grammatiga. Cashirkan maxaan ku baranaynaa? Waxaan ku baranaynaa wax loo yaqaano reflexive pronomen. Reflexive pronomenka inta badan luqadda Jarmalka laga hadlayo waxa weeyaan tilmaan gaar ah oo qofka asiga isku soo celinayo markasta. Macnaha reflex baa isku samaynaysaa hadalkii. Saas darteed marka waxaa jiro ereyo badan oo Jarmal ah, kuwaas oo la shaqeeyo sharciga la yirahdo ama ku shaqeeyo sharciga la yirahdo reflexive pronomenka, waxa la yirahdo reflexive ah. Sharcigaasi marka verbabka lagu sheegayo noocaase waa verbab caana inta badan oo laga yaabo inay aad u taqaanaan, oo ay ka mid tahay waschen. Waxaa kamid ah sich waschen wax la yirahdo, sich schminken, sich setzen, sich treffen. Waxaasoo dhan waa ficilada loo yaqaano reflexive pronomen. Qof kasta marka waxaa laga rabaa logically inuu qeyb kamida ka barto ama uu yaqaano sida loo isticmaalo. Maxaa yeelay suurtagal ma inaad tirahdid "Ich rufe mir" over "Ich rufe mich", macquul ma ahan. Saas marka hadda verbabka aan ka hadlayna laakiin waa kuwa nooca accusativeka la shaqeeya, ma aha nooca dativeka la shaqeeyo, waa nooca accusativeka la shaqeeyo. Das heißt marka ficilo badan oo Jarmale oo laga yaabo mar kasta inay suuqa kaaga hor imaadaan ayaa waxay ay yihiin reflexive pronomen wax la yiraahdo, ficil asi kugu soo laabanayo, qof kale uma isticmaali kartid. Qof kale u isticmaal waxaa laga rabaa inaad isticmaasho xarafkiisa. Tusaale ahaan qof kale u isticmaali kartaa ereyga la yiraahdo waschen, sich waschen aan dhahnay. Tusaale ahaan haddaan dhaho sich waschen, haddaan dhaho macnaha sich waschen waa isdhaqid. Haddaan dhaho marka ich wasche mich, waa isdhaqaaya haddaan dhaho, waa inaan fahmo why aan michta u isticmaalayo. Sababtaan kuu sheegaa. Marka waxaa jiro magacuyaalo Jarmale oo la yirahdo personal pronomen: ich, du, er, sie, es, wir iyo sie. Intaas waa wada naqaanaa. Waxaa jira ficilada nooc kale ee magacyaalada ama waxa la yirahdo articleka ee pronomenka, sorry, pronomenka nooc labaad ay jiro oo la yirahdo accusative asoo ay jiro. Haddii waa marka ich waa maxay accusativekeeda? Waa inaad dhihi karta mich, maxaa yeele kan ich, du, er, sie, es-ta subjectay gashaa, kanne waxay gashaa positionada ka dambeeya subject waxaan ahayn oo kasoo haray gashaa, ayada iyo dativeka. Hore waxaan u baranay inta badan ich markaan ka hadlayna sababta nominative waa loo dhahay waa maxay? Maxaa yeelay isbedel kuma dhacay, ayadaa subject eh. Dative iyo waxaan idin dhahay accusativeka baa inta badan waxay galaan objectiga, waana sababta inta badan la rabo qofka inuu fahmo ka aqoon ahaan si uu isticmaali lahaa. Maxaa yeelay erey badan hadda qof aragto waxaa tiri waa kusoo wacaa, ich rufe dich anaa dhahday, soma? Anrufen waa soma ficilka sida caadiga. Ich rufe dich aa dhahday, waa kusoo wacaa, macnaa waa kusoo wacaa, waa kusoo wacaa haddaad dhahdid. Iyo ka waran haddaan dhaha hadda beeil dich aan ku dhahay tusaale ahaan, ama waxaan ku dhahay waschen, sich waschen, ama waxaan ku dhahay sich schminken aan ku dhahay. Macnaha waxaas oo dhan waa wax inaad qof kala tilmaanta ka hadlaysid, laakiin adi markaa iska hadlaysid ich markaad dhehaysid oo aad joogto xaaladda accusativeka, ich wasche mich waa inaad dhahdid, ich wasche mich, ich wasche mich, sorry, ich wasche mich, aniga waa inaan isdhaqaa, anaa isdhaqaya, anaa isnadiifinaya. Adiga markaa joogto marka du waa inaan ku dhaho, kadibna aan isticmaalo waxaa loo yaqaana dich. Das heißt marka ich mich, du, du dich, er, sie, es sich, wir uns, ihr euch, sie sich. Waa inaa kala fahantaa. Ma dhigi kartid laakiin mich, dich toos uma isticmaali kartid. Waxaad u baahan tahay ficilada ay la shaqeeyaan ee loo yaqaano reflexiveka. Ficiladaasi luqadda Jarmalka banaanada haddaad aragtid oo kale waa ku arkaysaa boqol boqolaal mar arkaysaa nool maalmeedkaada oo kale. Hadda maxaa ku arkaysaa? Waxaa arkaysaa wax la yidhaha sich duschen. Ereyga la yihahdo waa taqaanaa, waa famous, waa qabiisasho waay. Sich anziehen waa islabisid waay, in qofka uu labisto. Sich ausziehen waa maxay? Waa dharka inaad iska bixisid. Sich ausziehen, dharkaad iska bixinaysaa, dharki baad iska bixinaysaa. Sich freuen waa farxaysaa, farxad waay. Maxaa loo dhahaa ich freue mich? Maxaa loo dhahaa qofka? Muxuu u dhahaa ich freue mich? Muxuu dhahay meeshaan imow? Macnaa ich freue mich marka aad leedahay, aan dhinac kale imaano verbkiisi, halkaanaan joognaa. Ich freue mich aan ku dhahay, maxaa u dhihi waaya ich freue dich? Maxaa u dhihi waaya? Nine, waa faraxsanahay waay, because ficilka anaa iska hadlaya. Ich freue mich, qof kalaa faraxsan ma dhahoyo. Haddaan rabo inaan qof kala faraxsan ku dhaho, waa inaan dhaho du, adigaa faraxsan. Du freust dich, adiga waa faraxsan tahay.
Laakiin ficilka asalkiisa waxaan o dhan waxaa la dhahaa sich baa ka horeyso. Sida caadiga sich freuen la dhahaa ficilada: sich freuen, sich ärgern, sich entspannen, sich treffen, sich rasieren, sich anziehen, sich ausziehen. Intaasoo dhan waxaa laga hadlaya waa ficilo reflex la. Ficil kasta ma ah. Achtung, iska ilaali, ficil kasta ma ah, waa ficilo kooban. Object kalena ma imaanayo. Xeerkan waxaa lagu yaqaanaa shay kale oo ka dambeeya ma imaanayo. Ma fahanteen? Macnaha ogow, ficiladan hadda arkaysidna uma isticmaali kartid dative. Ma dhihi kartid "Ich wasche mir", ma dhihi kartid. Waa inaad dhahdid "Ich wasche mir". Haddaa dhahdid, waa inaa isbedelkaasi aad meel kale la aado, laakiin ma dhihi kartid "Ich wasche mich". Waa inaad dhahdid adigaa isdhaqaayo. "Ich wasche dich" ma dhihi kartid. Maxaa dhahaysaa? Du wäschst dich, waa isdhaqaysaa. Sich beeilen, ereygan maxaa maanta usoo qaadanay? Muhiim waay, inta badan aada loo dhahaa, dadka way maqlaan. Waxaa maqalo inaad Jarmalka aa maqasho beeilen, sich beeilen waa isdedeji waay. Sich beeilen, isdedeji. Macnaa qofka markuu banaanka kugu sugaa oo kale uu kuleeyahy "Walaalow, soo dhaqsa, banaanka kuu taaganahay", ma dhihi kartid marka "Ich beeile", ma dhihi kartid bas nine, because ficilka reflexive aa la dhahaa. Waa inaad baratid ficilka reflexive aa la dhahaa. Saas darteed baa sich beeilen waad bedeli. Sichta adi kuma qaadato, sooma? Adi maxaa ku qaadato? Micha qaadataa, sooma? Das heißt marka waa inaad dhahdid "Ich beeile mich, ich beeile mich, ich beeile mich." Okay, so okay, botkan tiiga dhacay, raalli noqdo. Sich beeilen, ich beeile mich, ich beeile mich, ich beeile mich. Soo ma aragti? Ich beeile mich. Mich waa inaad dhaha marka, sich ma dhihi kari, waa inaad dhaho ich beeile mich. Sehr sehr wichtig. Ich beeile mich. Ka kalaa imaanaynaa. Duschen ma aragtaa? Ich dusche, maxaa dhaha? Maxaa dhaha? Ich dusche mich, waa qabaysanayaa. Ich hay ziehe, ich ziehe. Iska ilaali marka, kan waa trennbar, waa xitaa ficil laba erey labaada kusii jiro, ficilada la kala furo waay, laba erey uu ka kooban yahay. Iska ilaali, taasoo kale lagugu gaadin marka, taasoo kale lagugu gaadin. Maxaa leedahay? Ich ziehe mich hay, ich ziehe mich an, ich ziehe mich an, ich ziehe mich an. Haye, ich ziehe haye mich haye, maxaa waaye? Aus, because waa iska siibidda dharka markaad iska siibaysa. Sehr sehr wichtig. Soo marka intaan marka aad barato, kow, qaanuunkan baro nooca accusativeka ah. Video kale oo nooca dativekana waa iskugu imaan doonaa. Waxaan rajeynaa inay wax badan kaa anfici doonto. Soo dadaal, luqadan ku celi, isku celi, casharada kugu jiro gudaha ka faa'iidayso, maxaa yeelay fursad fiican ayay ku tahay. Aad iyo aad baan kuu salaamayaa. Waxaan rajeynaa koorsadaan inaa wax badan ka faa'iidaysan doontid. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.